Fartuun hadday ku jirtaa, waa idin salaamaysaa dhammaantiinba. Waxay idin leedahay caafimaad badan ayaa idin rajeynaya. Hadday ku jirtaa. Marka maxaa waxaan fikirka aan ka hadlaynay iyo topic aan ka hadlayna oo ku soconno. Fartuun way ku jirtaa, qofkii su-aal qaba halkaas ku weydiini karaa. Waa idin arkaysaa.
Masha Allah.
Soo dhawow.
Happy ka waran iyo caruurteedii?
Su-aasha u gudagalno, kuwaas micnaha hawshaada maahan.
Dee Fartuun baanu kugu barana, ka waran inaabti?
Haddaa meesha ku jirta fikirkaaga dhiibanaysay yah, mise su-aasha idin bedelaa oo micnaha su-aal kale u baahan tihiin? Qofka halkaas soo qabsado, aniga familkayga iyo micnaha waxyaabahayga qaaska ah in iga wareysta maaha, taasna bad u taalla maaha. Waxa barnaamijka usoo furay meeshan waa inaan ka wada hadalno ilmahayga iyo gurigayga iyo maxaa usoo dhexlaabanaysaa nibakeerigayga.
Xaqiiqadiisa saxda hore ma laga ogaan karo. Maanta weji kugu dhaqmaa, saa dambe weji kaleeto, ama maalin waxaa laga yaabaa daryeel tiro badan inuu ku siiyo, maalin waxaa laga yaabaa inuu ileen waxaa loo dhalanin mala samayn karo, soo maha?
Kara mar walba, haa.
Mala iska keenkeen karo waxaa loo dhalanin. Waxaa laga yaabaa maanta inuu si fiican ku ahaado, yacni wax walba u baahan tahay ka heshid, wanaag badan ka heshid, haddana beri weji kaleeto aa ku aragtid.
Okay, adi ma soo aragta qof noocaas oo kale ah?
Maya, laakiin
Maxaa fariin u diraysaa qofka noocaas oo kale ah?
Wallahi inuu xaqiiqadiisa saxda leh inuu ku dhaqmo.
Oo iska dhigo qof micnaha caadi ah.
Maya, wuxuu qof kasta wuxuu yahay inuu ku dhaqmaa fiican, uusan wax kale iska dhigin.
Okay, waa mahadsan tahay fikir.
Qofka daacadda ah iyo qofka xiisaalaha ah aa laga hadlaya, soo maha?
Mahadsantaa laga hadlayaa, sax.
Wallahi ani fikirkeyga haddaa isku dayo, qofka daacadda ah dee waa qof daacadoo ma qarsoomayo, soo maha?
Sax.
Laakiin qofka xiisoolaha ah waxaa waaye dee qof wuxuusan ahayn iska dhiga.
Qofka daacadda ah waa qof wuxuusan ahayn iska dhiga, miyaa ka wadaa?
Haa.
Suu isaga dhigaa qofka daacadda ah? Waa qof daacad ah, suu wuxuu ahayn isaga dhigaa, isagaa daacad waaye buu leeyahay.
Maya, qofka xiisaalaha ah yacni qof wuxuusan ahayn iska dhiga waaye. Oo inta badan wixii asaga xaqiiqdiisa ahayn ku dhaqmo.
Okay, haye, waa khayaari ku nool yahay macnaha.
Dee haa. Laakiin qofka daacadda ah qof toosan waaye, yacni qof wanaagsan oo toosan oo isbedeleynin, inkastoo oo adduunka wax kasta ka dhacaan, haddana qof oo ilaa xad wanaagiisa dadka usoo bandhigayo waayo. Laakiin qofka xiisoolaha ah maanta siyuu kuu ahaanayaa wuu ku Qofka xiisoolaha ah maanta yacni siyuu kuu yahay, berina si kaluu kuu noqonaa.
Codkaaga aad u dheer. Okay.
Qofka daacadda wejigiisa laga gartaaye. Qofka daacadda wejigiisa laga garta, dadka isku mid maaha.
See loo kasaa? Qof walba daacad iska dhigi karaa, qof walba qof wanaagsan oo iska dhigi karaa, qof walba wixnaha uu kuu mateli karaa, soo ma ogid? Marka see adiga ku ogaani kartaa? Aniga iyo dadka na daawanaya dhammaanteeba naga dhaadhece, saa ku ogaani karno?
Walaahi horta qofka daacadda waxaa ku ogaan kartaa sabab uu leeyahay moogtaa iyo calaamado lagu garto.
Haye, calaamadaha kow, laba, saddex waxaa nooga sheeg.
Walaahi horta calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah qofka daacadda, qofku markuu qof naxariis badan yahay, horta daacadnimaduna wuu dheertaa.
Okay, haye.
Qofku markuu dulqaad leeyahay ama dabeecad uu kula socdo dadka.
Haa, laga qaado walaal. Dabeecadda dulqaad markuu leeyahay, macnaha waxaa tidhi qofkaas daacada loo tilmaami karaa miya?
Markaas daacadaa Aad iyo aad. Walaahi aniga horta daacadnimada saa u kaseeyo, daacadnimada aniga waxaa u kaseeyaa qofka markuu naxariis badan yahay, dulqaad badan yahay.
Soo jeedaysaa xoogaa? Soo jeedaysaa? Dhigi jiray fariin mu haysid miya?
Wallahi aniga hal weligeyba hal wuu ikhiyaabin, wax kasta anoo ogba haddana inkirayay oo haddana been, waxaas been waaye, saasay u jiraan, anaa wax walba og waxay ugu been waaye, saan waaye, laakiin markaad waxa ogeyn baa daran, ma ogtahay?
Okay.
Qofka qalbiga bini'aadamka muraayad waaye, muraayadaas hadday jabtana bis waaye.
Se kusoo kabatay way adag tahay miya?
Muraayad marka dhulka ku dhacdo miyaa la samayn karaa?
Maya, maya, maya.
Dee qalbiga bini'aadamka waa intaas oo kale.
Okay.
Marka
Waa mahadsan tahay.
Marka qofka daacadda ah marnaba ma xumaado.
Laakiinse waxaa jirta ummadda waxaa ku jira maanta micnaha kumanaan aan daacad ahayn, laakiin weji daacadnimo isticmaalayo ilaa hiigsiga ay leeyihiin ay gaaraan. After that, micnaha hiigsigaas kadib aa arkaysaa wejigiisa cusub iyo micnaha noloshii uu kugu waday ee cusbayd. Marka qofkaas camal
Qofka markaa isfahansanaysaan, maaragtaa, dabeecadihiisa saxdaa waxba ma ka ogaan kartid 80%. Qofka markaa, yes, dabeecadiisa waxba kama ogaan kartid, yacni wuxuu afkaaga sheego ay been yihiin, inay run yihiin ma ogaan kartid. Laakiin qofka markaa isguursataan oo nolol wadaagtaan oo hal guri aa ku wada dhaqataan, hal guri aa wada joogtaan, dabeecadiisa dhan waa baranaysaa, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahayba. Gabadha markii la guursado, guri la geysto, fiiri, qofka markuu ku shukaansanay wuxuu kuleeyahay saanaa kuu sameynay. Awalba hore waxaa loo yidhi dumarka beenaa lagu soo xirigeliyaa, runa waa lagu dhaqaa.
Ma aaminsan tahay hadalkaas? Ma aaminsan tahay in been lagu soo xerogeliyo, runtan lagu dhaqo?
Wallahi anigu
Ma aaminsan tahay?
Wallahi waa aaminsanay.
Micnaha dee, hadda waxaa ka hadlayna waxay tahay waa daacadnimada iyo micnaha khiyaano, maxaa lahaa, xiisaha. Haddii micnaha qof asagoo xiiso badan intuu kaa dhaadhiciyo wax walbo, uu kusoo xerogeliyo, uu ku dhaho dee nolosheeda saxda waa tanaa, dirintaas halkaas noo taallo, ma ku raacaysaa? Marka adiga ma aaminsan tahay hadalka haddaa dhehaysid run waa lagu dhaqaa, been waa lagu soo xerogeliyaa? Ma aaminsan tahay?
Wallahi horta aniga walaalka ila dhashay markuu naagta shukaansanaya wuxuu dhahaa saaraa kuu sameynaya, xaggaa kuu sameynaya, wax walbaa kuu sameynaya. After that markuu guriga la imaado, markuu guriga imaado wuxuu dhahaa waa tanaa nolosheeda saxdaa, welcome. Laakiin aniga qofka markaas haddaa jeclahay, asiguna uu jecel yahay oo daacad aa isku nahay, markaa guriga tagno waxaa laga yaabaa qofka markuu isku shukaansanaysaa hadaladiisa qaar ay isbebedelaan. Waxaa laga yaabaa xitaa gabadhu markay walaca noqoto xitaa kale way isbedeshaa, mogtahay? Waxaa jira nin markay gabadhu walaca noqoto xitaa naca oo dhahaa adi waa qaylo badan tahay, waa buuq badan tahay, waa waxaas oo dhan inuu dulqaataa la rabaa, mogtahay? Laakiin dad dhahaya waxaa jirta nimo waxaa dhahaya ayagaa ilmaha caloosha gashta, aabay rabaan inay noqdaan. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan alkaale horta buuq badinida, ay ka tagaan, naa kala garaacan ayadoo xaamilaa, walaaca ay daadinayso, iska jireen, iska jiroolaa, naf kale ku dhex nooshahay. Waxaa laga yaabaa inay naa kala guursato dhananaataa waa qaylo badan tahay adiga.
Midda hadda Topic ka hadlaynay iyo midda aa gashay mis lahaa hadda micnaha family iyo micnaha dad reer dhisan oo dhaqmaya hadda ka hadlaysaa.
Qaylo iyo buuq badanida.
Annagana waxaa ka hadlaynaa waxay tahay see lagu kala gartaa qofka daacadda ah iyo qofka xiisaha badan.
Oo daacadda waxaa la ogaadaa daba taqaanaa dee daacad, qofka daacadda waxaa ogaanaysaa markaa qofka guri aad tagtaan. Been waayo hadduu ku dhaho qof oo banaankaas joogaa daacaddiisa raba inaa ogaado. Inuu daacad
Okay, adigu waxaad leedahay micnaha qofku waa inay isguursataan, markaas kadib micnaha guri aa wada degtaan, kadib aa ogaani kartaa daacadnimadiisa miya?
Haa, markaas wuxuu ku sheegay oo dhan waxaa laga yaabaa 80% inay been yihiin.
War gabadhaan ma ku raacsantihiin saas? Ma ku raacsantihiin gabadhaan? Inta ku raacsan fartaa soo taagta, dad badanaa qoslaya ujeedaaye. Waa maraa hogto baaday markaas de haddaa dhahayd qof walba waxaa soo ogaanaya markaan guriga tago daacadnimadiisa.
Haddana ma ogaan kartid dee, wax been waayo, wuu ku dhahayaa saa waay, xaggaa ku geeriyaa, saanaa ku geeriya. Marka isguursata wuxuu ku leeyahay aba aniga nolosheeda saxda ahaa waa tana, laakiin
Okay. Marka gabadha kale aba kusoo dhow adigana, gabar oji.
Waan dhowahay, see tahay?
Waa fiicnaa walaal, maasha Allah, warkaaga keen.
Beer waaye.
Sundus abaa salaamaya.
Laakiin su-aasha horta meesha taalo, qofka daacadda ah iyo qofka kale sidee lagu kala saari karaa?
Ah, gabadha hadda ka horeysan oo maqlaysa waxay tihi markaan ninka inta guursado ee aan guri la dego unbaan ogaani karaa inuu daacad yahay, inuunan daacad ahayn. Marka adiga ma ku raacsan tahay hadalkeeda mise micnaha waxaa noo haysaa arrin taas la mid ah?
Horta Qofka waxaa lahay socda socdaas socodka ahayn miska dhidhigi kartid, 2 bir kadib socodkaaga imaanayo. Haddii hataa iska dhigdhigtid inaad daacad haddaasan ahayn, 2 bir kadib qofku ku fahmi kara inaad daacad tahay in kale. Laakiin gabadha hal midaa ku raacsanaha oo dhahday qofka ma ogaan kartid ilaa aad guri la gashid. Sax waa, midaas waan ku raacsanahay. Waxyaalo badan oo dhaceen markaa xaqiiqsaday aan ku raacay because
Okay, maya, su-aashaas su-aala iga soo dhexbaxday. Maya, su-aashaas su-aala iga soo dhexbaxday. Waxaa tiri qofka waxaan ogaani karaa markaan guri la dego oo macnaha aad xalaal isku noqotaan. Kii koowaada isguursateen, saa noqon waaye, suu noqon, saa noqon adiga aa rabtay uu noqon waaye, waa ka tegay miya? Mid kalaa raadine, saa noqon, saa adiga rabtay uu noqon waaye, waa ka tegay miya? Marka adiga meeqaa wareejinay, meeqaa soconay, ilaa meeqaa soconay?
Horta waxaan kuu sheegay, horta qof adduunkana waxaa jiro wax dhammaystiran oo la heli karin. Qofkaana waxaa la rabaa wax laga tanaasuli karo iyo waxaan laga tanaasuli karin aa jiro. Maanta hadda ana qofkaan jeclahay oona wax aan ka tanaasuli karo uu yahay uu sameynayo oo aan sina aan ku aqaanin, markaas waa ka tanaasuli. Laakiin waxaan ka tanaasuli karin hadduuse hadda tusaale ahaan ani qofkan oo kale so wixiisa noloshiisa oo gudaha wuu ii qarsoon yahay, wuxuu i tusaa keliya qoftan soo xergeli, wuxuu i tusaa inta wanaagsan, inta negativeka ma i tusaayo, because maanta qof bini aadam meesha negativekiisa isla markii dhagdhag qoftan wuxuu ogyahay inuu ka cararayso. Maanta wixii meesha aan kaliidana ma ogaan karo qof ilaa oo ila noolaado meeqa qofooda meeshu kaliidaya, meeshu ka xun yahay. Dadkan shukaansana muhiimadda waa ku jecel, waa ku yaa, waa ku rabaa, saas leesdhaa, waa lasguursanaa, kadib nolosha xaqiiqda markaasay soo bixi. Haye, ani maanta marka aan ku shukaansana maanta maku dhahay meeshaasaa ka liidtaa, meeshaasaa waxa aan saas ka ahe, saas ka maku dhahay. Keliya saataa fiican hataa nolosheeda familka Kenya iyo waxaas makuu galaya, nolosha caadi kaftan normally aan ku wada sheekeysanayna. Marka ma ogaan kartid nolosheeda wax ii qarsoon iyo waxa ii qarsoon, ma ogaan kartid aad nafsigaaga, ma fahanti? Markaasa laakiin
Hadda ahayn markaas lama ogaani karo, soo ma?
Haa, ani waxaa aaminsanahay fikirka, waxaa aaminsanahay qofka markaa guursatid aa 100% aa baran kartaa wuxuu yahay iyo waana la sheeg maxaa qofka markaa safar isla gashiin, marka isku meel aa kuwada nooshihiin. Midda saddexaad maxay ahayd? Qofka si fiican waxaa u baran kartid. Saddexaa jirto oo qofka lagu baran karo, inta kale ma baran kartid. Kool iyo 2 daqiiqa aan wada sheekaysan aan kuu dholo cadeeyo ma igu soo saari kartid nolosheeda originalka. Marka qofka daacadda ahaynna waxaa iyo qofka kale, qofka hadduusan daacad ahayn hal san iska dhaafee 2 bilood isku xigto ma wadi kartid.
Okay. Taas
Asaa haa, hal san iska dhaafee 2 bilood isku xigto ma wadi kartid qofkaasi. Isla markii waxaa ogaanaysaa hataa hadalkiisa laga dhadhansan inuu qofkan daacad ahayn, hadduu haday kool tahay inuusan daacad ahayn, inuu serious ka yahay, hadalkiisa ficilkiisaaba laga soo saari karaa, because socodkan haddaadan lahayn miska dhigdhigi kartaa? Socda adi lahayn iskama dhigdhigi kartid. 2 bilood intaa la gaarin baa soo saari kartaa qofkan. Hal bil hadduu kuu dhol cadeey, bisha kale makuu dhol cadeyn karo, because dabeecadiisa ma ahan. Wuxuu dabeecadiisa ahayn oo iska dhigdhigi. Antaasaa aaminsanaa, my opiniongeyga.
Marka hadda gabadha hore aadi waxaa ku raacday in micnaha qofkan markii aad nolol wadaagtaan aa ogaani kartid, sax?
Haa, aamintaas waa ku raacsanahay. Hataa diintan waxay ka sheegtay diinta hataa.
Aniga hal midaan ku darsanaya oo ah micnaha dadka haddaan soo qaban doono inay ka hadlaan loo baahan yahay in qofka aanan daacadda ahayn ee micnaha horu socodka aan lahayn, beentiisa haddee badan tahay hataa qof usoo jeedo guur maaha. Qof micnaha nolol iyo mustaqbal kaa rabana maaha. Qofkaan daacadda ahayn aan kuu sheegaya, mogtahay? Qofku markuu daacad yahay weyguu kuu soo marayaa, juhdi badan uu suubinayaa ilaa uu ku guursado, uu meel kula dego. Kaas waa midka micnaha u baahan nolol u baahan waayo. Kan daacadda aan ahayn laakiin wuxuu u baahan yahay jirkaaga iyo 2 maalmood oo baashaal ah bis. Intii ugu raacsan ha soo gasho haddii ilaa yiraahdo abaya inuu daacad yahay iyo inuun ahayn. Marka arrinkaas wax ka duwan ma haysaa mise taasaa ku raacsanta adigana?
May, kuma raacsan.
Ee fikirkaaga nala wadaag marka.
Wuxuu yahay qofka aana daacad ahaynin, markaa maalmo amba bil aa wada socotiin waa dareemi kartaa.
Sababtoo wuxuu ku leeyahay qofka aana daacad ahayn oo mustaqbal iyo nolol iyo guul aanan kaa rabin ayaa baayo aniga igu kalsoonow, sawirkaaga ii soo dir adigoo bilaa garbasaara, adigoo bilaa shaasha, adigoo qaawan, adigoo sidaana, aniga maxaa kaa dhibaya? Oo xabiibkaaga waa ahaa, qaaligaaga baa ahaa baayo, i aamin, waan kuwa xafdiha, i aamin, waa kida, waa fulaan, ma garata?
Haye.
Kii daacadka ahaanaya wuxuu ku leeyahay habaa macan is asto, okay, muuqaalka inaga xidho, maqalaan ku wada sheekaysano caadi. Haddaa muuqaal xataa ku wada sheekaysatiin ku oranayo adigoo timahaadu qaawan yihiin aba jirkaagu meel ka muuqdo, ma garata? Waxaan aaminsanahay ninka daacada inuunay dhehaynin oo mustaqbal iyo dani iga leh iisoo dir adigoo qaawan amba adigoo sidaa hata video iisoo duub, anigaa xifdinaya, anigaa meel ku xaraysaayo, i aamin. Maya.
Qofka ku dhahaya iisoo dir, dhegeyso, ii kala saar. Qofka ku dhahaya iisoo dir waa kuwa xafidinaya, meelaa kuu dhigaa, khiyaanoola waay miya?
Haa, waa khiyaanoolade. Hadhowna markaa isku dhacdiin kaasuu kugu rakaataynayo kuleeyahay maujeeda videoga aad iisoo diri.
Dadka lasoo qarxiya saasay u badan yihiin miya? Micnaha waa aamin camal looga qaadaya, hadhow waa lasoo qarxinaya, ma ka wadaa? Waa kuu
Haa, anigaa arkay dad badan oo sida leeyahay.
Ya.
Haa, duniya waxa weeye waxay kaa gaaraysaa inaa erey yar oo qaldan amba erey yar aad ka ilaaliso, sababtoo adiga bilaadan aad tahay, waa isku dhici kartiin, xaggaaga dhibaato ka imaan kartaa. Mar allaalo markii aa erey qaldan oo yar aa dhahdid, wuxuu ku leeyahay mayahe beri hore way fiicnaa jirtay, maanta ba
Haa.
Markii aad ka diidana haddii uu danin lahayn, marka aad ka diidana hadduu danan lahayn, wuxuu ku leeyahay waa aniga qof i aaminayo mahido, qof inuu i aamino waa aniga noloshiisa inuu macnaha kusoo biirana rabo, ina aaminayn inaad tahay, ma garad ilaa iga aamin.
Haddii aan tayda ka hadlo, koley qof walbo wixii qalbigiis ku jiro qof kalena qalbigiisa ma sheegi karo.
Ma sheegi karo, sax. Wacalaykum salaam walaal. Qof wuxuu soo qoraa nin markaan aaminaya nima xabad kala ah. Haye, ku soco bay, ku soco.
Marka ka ilaa kuu toosiyaa ma sheekada.
Haye.
Laakiin badnaan gabdhaha uurkanaas xakameeyaana loo baahan yahay. Meesha u fiican iyo meesha kalena waa kala fahmaan.
Macnaha daacadnimada markay ogaanayaan waa inay iyaga isxakameeyaan miya, meesha u fiican iyo meesha kale ay kala ogaadaan, saas ma ka wadaa?
Kule kii khiyaanaya iyo kii kale oo runta wata kule waa la kala fahmaa ma.
Okay.
Fikradey taas waaye.
Okay, waa mahadsantahay, fikirkaaga waa ku mahadsantahay, thank you. Soo dhowo mar labaad.
Dhawaa walaal.
Haye, gabar HG.
Haa.
Soo dhowo.
Waan dhowahay. Marka waxa waaye waa la socdaa barnaamijka.
Haye.
Haddaan ani fikrad ahaanteeda ka dhiibto, qofka daacadda ah waa qof iska kaa dabameermeerinayo yaa marka ama waxaa badanayo, micnaha waxaa badanaya maanta oo dhan, micnaha mashquulkiisa badan.